أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن شاء الله xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda suuban ayaan ku jirnaa, ka hadlaynaa weli. Akhlaaqda suuban waxaa ugu horeeya qofka muslimka la doonaya inuu aad u ilaaliyo inuu mar kasta uu runta uu sheego. Maxaa yeele runta waa badbaado weeye, qofka iyadaa badbaadinayso. Inta badan nafta iyo shaydaanka waxay ku leeyihiin beenta oo aad bartid carabkaaga ayaa ku badbaadinayso, laakiin xaqiiqada markaad eegtid waxa qofka muslimka uu ku badbaadi kara adduunya iyo aakhiraba waa runta uu sheegayo. Saas daraaddeed quluqus ama akhlaaqda oo runta sheegidda ah waxay ka mid tahay akhlaaqda ugu horeysa oo kontonka oo islaamkana faray, oo qofka la doonaya inuu markasta uu runta uu ku dhaqaaqo. Runta inay wax kugu hagaajismaan wax kaagama dheerayso. Waa laga yaabaa mararka ugu horeysa in nafta iyo shaydaanka ay ku amraan waxaan haddaa run ka sheegtid dhibaa kusoo gaarayo, laakiin waa la waayey qof run sheegay oo dhib soo gaaray. Annaga mujtamacana sideedaba wuxuu ku badbaadi karaa mar kasta mujtamacaadka in uu runtu isbaro. Waddamadan gaalada markaan imaanay, waxyaabaha aan ku aragnay ama dhaqanka dadka ay naqdo waxa kamid runta weeye. Marka haddaad aragto qoom been isku wada sheegayo oo taariikhdooda been ka sheegayo oo nasabadooda qayb been ka sheegayo, waxa weeye halaag ayaa u sugnaanayo. Walidaalika runta waxay ka mid tahay sifaadka Ilaahay subxana wa tacala una amray annaga. Taqwada Ilaahay markuuna amray oo layidhi Ilaahay ka baqa meel kasta aad joogtaan, Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay cabsidiisa waxaa lala xiriiriyey inaad marka dadka runta sheegaya aad la saaxiibto. Qofka markaad been ku aragtid inaad ka fogaatid, beenluhu hadduu yahay. Annaga laakiin waxaan u malaynaa been aan isku sheegaynaa, taariikhdeena been ka sheegaynaa, wuxuu qofka damacsan yahay oo been ka sheegayaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa qofka inuu halaagsamo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam runta waxaa la yidhi sifada Ilahay isku sifeeye weye, wasafa Allahu bihi nafsa, Ilaahay ayaa isku sifeeyo oo wuxuu noo sheegayaa waman, wuxuu leeyahy: waman asdaqu min Allahi xadiitha, waman asdaqu min Allahi qiila. War Ilahay yaa ka run badan, Ilahay as ammaanayo, sifo isku ammaanayo maxay tahay? Wuxuu leeyahy waa yaa ka run badan Ilahay subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa dadka runta sheega mar kasta qiyaamaha waxay la joogayaan martabadooda Ilaahay waa sarraysiiyey. Adduunka haddaa wax kasta aad run ka sheegtid oo aad beenta carabkaaga ka ilaalisaa, waxaa weeye Ilaahay maqaamku ku geynaya aakhiro waa maqaal aad iyo aad u sarreeya weeye. Oo wuxuu leeyahy Ilahay subxana wa tacaala: waman yutic Allaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina fiiri washuhadaa. Oo qofka waxaa lagu dhex daray Ilaahay ku ninka adeeco iyo rasuulkiisa, kuwaas waxay mid jannada waxay la galayaan alaleeyahay. Jannada yaa isla jooga? Marka sifaadka jannada ku jiro fiiri: nebiyiinta yaa ku jiraan, shuhadada yaa ku jiraan iyo sidiiqiinta, dadka runta sheegayay ayaalkaas ah. Marka walidaalika masaladan waxay u baahan tahay qofka inuu uu isbaro akhlaaqda. Inama akhlaaqda waxa adiga aad samaysan karto, isbari kartid wey. Afkaaga mar kasta beenta ka ilaali. Maxaa dhacay? Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala dadka haddii kuu jeedin, Ilaahay subxana wa tacaala kuu jeedo. Dadka been waa u sheegi kartaa, waa siri kartaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga wuxuu ku jiro og yahay. Walidaalika haddaad nin runlow tahay, maalinta yowma alqiyaama runtaada waa ku anfacaysaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu maalinta yowma alqiyaama qaala Allahu hada yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, uu leeyahay subxana wa tacaala. Fiiri dadka runta adduunyo ku sheegi jiray maanta oo maalin yowma alqiyaama ah, maanta waa maalinta waxaa anfacaysa uu leeyahay runtay sheegi jireen. Maxaa lagu abaalgudaa marka? Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada. Maxaa kaliya? Maya, radia Allahu canhum waraduu canhum, dalika alfawz alcadiim. Bal aayaddaas fiiri, Ilahi wuxuu leeyahy maanta waxaa badbaadaya qiyaamaha dadka adduunyada runta ku sheegi jiray. Talow mis weydina anaga runta ma sheegnaa? Social media imaanaa, meelaan ka hadalnaa, maanta dhan sheekaa alifaynaa, qofaan nabaynaa, been ka sheegaynaa, qofaa runba ma aha wax runba ku dhawaa. Walidaalika maalinkaas qiyaamaha qofka waxaa laleeyahay waa shalaynayaa, waxa badbaadinayan waxay noqonaysaa runta. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiis markaad aragtid runta abaal meeshay dadka geynaysa kuu sheegay. Wuxuu yidhi ina asidqa, wuxuu yidhi calayka bisidqi, mar kasta runta ku dadaal, dhib kasta ha aqaan. Anaga horta markaad Yurub joogo, markaas dhiibaysa beenaa sheegaysaa, markaa aad wax samaynaysa beenaa isku dhiibaysaa. Intaas waxaas leedahay gaalka jira beenaa u sheeganaysaa. War beentaa maxaa kugu kalif?
Beenta ina nacfigeeda ma ogtahay inuu nacfi iska gaaban uu yahay oo qiyaamahan cadaab ka dambeeyo. Haddaa gaalada been u sheegi kartid ama dadka qof kastoo bini aadan ah been wax ugu qaadatid, beri Ilaahay subxana watacaala hortiisa la tegaysaa. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay ina nabiga calayhi salatu wasalaam, ina sidqa yahdi ila albiri. Haddaad aragto qof runta la sheego, qofkaas aakhirada looma cabsado, runtaasoo aa badbaadinaysa qiyaamaha. Wax kastaba runtuu ka sheegaa. Wuxuu leeyahay yahdi ila albiri, taqwa ay keenaysaa qofka. Taqwada Ilaahay subxaana watacaala waxaa lagu gaaraaba run sheegid. Markaad runta sheegtid ayaa wuxuu yiri ina albira yahdi ila aljanna, taqwada Ilaahay subxana watacaala jannadii ku gaarsiinaysa uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi runta see lagu bartaa kuu sheegay. Marka runta see adaa isbari karo, afkaaga beenka ilaali. Dad waxaa jiro beenta bartay oo beenta dhaafi karin. Wuxuu ku leeyahay been ma dhaafi karo. Maxaa dhaca? Beenta asaa isbaray. Qofna wuxuu ku leeyahay runta waxaan runayna ma sheegi kari, asaa isbaray. Walidaalika nabiga alayhi salam wuxuu yidhi ina arajula qofka la yasduqu, been run buu sheegaya xataa yakuuna sadiiqan. Ilaahay subxaana watacaala run uu sheegaya layidhi dadka waxaa layidhi qofka runtu isbaraya xataa marka dambe afkiisa waxaan runayn ma soo qabanaya. Maxaa dhaca? Asaa isbaray. Bal fiiri ina isbartida lagaa doonaya. Markaasu wuxuu sii yidhahday, wuxuu yidhi wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Ninka beenta isbarane wuxuu leeyahay beentan faajirnimay keentaa, qofka faajiruu noqonaa. Faajir maxaa la yidhaahaa? Waxaa weeye qof wuxuu aabiyeelan jirin. Dadku wuxuu leeyahay maxaan ka cabsanaa, aniga yaan ka cabsanaa, Ilaahay xataa ma ka cabsanayo. Qof waxay qaadi karta mal, beenuu iska sheegaa. Marka war Ilahay wax kaa qaadi karo. Ilahay hadduu xirig kuu dheereeyey macnaheed maaha inuu ku jecel yahay maaha. Jaanisaa lagu siinaya. Ilahay addoonihiisu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu jaanis ku siiyo. Wuxuu yidhi waina arajula la yakdib xataa yuktub cinda Allahi kadaab, walciyaadu billah. Riwaayad kale wayataxaras kadiba. Ninka qaarkiis wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka beenuu isbaraa, beentuu barana, xataa haddaad waxa weydiisa asoo been sheegay maba joogi karaba. Asagoo oo masaajid waxa ka soo baxay jidka maraya haddaa tan intee ka timid, wuxuu ku leeyahay been iska sheega. Been xataa wax been wax ka faa'iideyn uu sheega. Marka dambe dadku iska bartay waa xanuunsanaa madaxa xanuun, qofaa teleefon usoo wacayo, wuxuu leeyahay waa jirinay. Been waa ma jirina inuu dhaho walaalow waa ku ilaabay, kuma imaan karo, dantaas wax ma ku qaban karaa ka fiican. Laakiin hadduu beenta uu sheego uu yidhaha waa ku imaanaya, oo haddana uu tegin, haddana uu yidhaaho maxaa igu imaan weyse, may maanta waa xanuunsanaa, ma xanuunsanay, waxaa laga yaabaa inuu meel iska fadhiyey. Walidaalika saasuu nabigu alayhi been ah xataa wax ka soo gelayn oo isdhahay waa ku badbaadaya oo sheegaya. Markaasaa waxaa leeyahay walidaalika xadiiskii Camr ibn Caas, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam arbaca idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar sifa haddii lagaa helo uu yidhi wixii adduunya kaa dhaafo dhan wax kaa khasaara ma jiro yidhi. Adduunya wax ay kaala tagtay adduunyo ma jiro. Afartaas sifa lay ku dadaal. Maxaa ka mid eh? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xifdu lamaanati. War amaanada ma ku fiican tahay? Dadaa amaanada waa dayaco haddaad aragtid. Walidaalika aakhir zamanka waxaa leeyahay dad amaanaha ayaa la waynaya. Waxaa leeyahay qabiil hebel ama magaalada hebel hal hebel aaminka ah le wax lagu aamini kara, inta kale malaha. Macna aakhir zamanka ka mid tahay turfac amaanadaas waa la rafacaya. Idan waxaa lagaa rabaa inaad mar kasta aad ku dadaasho inaad runta isbartid. Walidaalika wuxuu yidhi amaan iyo maxaa ka mid eh wa sidqu xadiisi, run sheegid isbar bes. Adduunya waxay kaala maqan tahay malaha. Maxaa wixii aad aragtay runka sheeg, waxa lagu weydiiye runka sheeg, wixii xaqiiqada ah oo ogtahay wax ka sheeg, taariikhdaa taqaanid been ha ka sheegin, waxaasoo kale qof kale been ha ka sheegin. Qof waxaa taqaanid inaad sheegtid oo runta asbartid. Walidaalika carabka qiyaamaha waxaa la yidhi asaga naarta dadka geey. Maxaa dhacay? Sababtoo ku geyn maxay tahay? Kadibkaas iyo beentaas waa uu dadka bartay. Wuxuu leeyahay wa xusnu khaliiqatin iyo akhlaaq wanaagsan. Ma wuxuu ku diray wacifatu fi tacmihi, cunada xalaal ka dhigo. Afartaas fiir, cuno xalaal ah iyo akhlaaq fiican oo dulqaad iyo waxaas leh iyo run sheegid iyo xifdi amaana haddaa isku heshid, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunya waxay kaala maqan tahay maale iyadaa ku imaanaysa, adduunya iyadaa kusoo raasaysa. Dadku waa ku aaminayaan haddaa xifdi Aamina tahay, haddaa runuu tahay hadalkaaga adiga mala beensanaayo. Laakiin markaa nin been badan aad tahay oo aragtid inaad qabiilkaaga ammaantid le been aa u sheegaysid oo aad doonaysid inaad war qabiilka naarta adaa galaya, qabiilka maaha. Adi waxaas leedahay kufaan qabiilka ee ammaan. Wuxuu ku leeyahay ninka tuugiisa qari, ninka oo xadayo qabiilka ammaan, geesi dheh. War adiga intaa qiyaama tegay beentan aala tegaysa, marka waa mashkilo wey. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay idmuluu lii sittan. Haddana wuxuu leeyahay lix shay ii ilaaliya, ii ballanqaada, adman lakum aljanna, anigana jannaan ii ballanqaada. Nabiga dheh alayhi salatu wasalaam Lix shay haddaa ilaalisa, Ilaah nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, anigana jannaan ii ballan qaaday. Maxaa ka mid eh? Wuxuu yidhi isdaquu idaa xadathtum. Haddaad hadlaysaanba run le sheega. Runtaas iyo ballanqaada kow. Lixdaas adig nin kastaad iska raadiy lixdaas, lixdaasay ku tahay adig. Anaga social media markasta imaanaa, khayrka wax isku sheegnaa, laakiin lixdan oo nebiga yidhi ninka ii ballan qaaday inuu ilaaliyo oo uu ku dadaalo, anigana janna u ballan qaadaya uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa ka mid eh? Wuxuu yidhi kow, isdaquu idaa xadath, haddaad hadlaysaan wuxuu yidhi runle ku sheega. Wuxuu yidhi wa uufi idaa wacadtum, haddaad ballan qaadaan ballanka fuliye. Ballanka fulintiisa dad badanaa si qalad u fahmay. Ballanta waxaa weeye qofa laba qofaa ballan kala geli karo. Ballanta markay kala galaan waxaa la diidan yahay qofku uu ku sugaayo oo ballanka kaa sugaayo inaad ballanka ugu baxdaa la diidan yahay. Laakiin ballanka ma aha wax oo qur'aan oo qoran ma aha. Waxa waa qofka haddaa rabti inaad ballanka ka baxdid, waxaa leeyahay walaalo ballankaasaa lahayn, ballankii ma samayn karo, walaalo berri aan ballan ku lehay inaan kuu imaado, berri ma imaan kala, howl kale ii soo baxday. Ma dimbaabin markaas adig. Ballanka fuli maaha macnaheed waajib inaad fulisid maaha, oo haddaa fuli weyso waa dimbaabi. Markaas macnaheed waxaa ballan waa isku qaadan. Biniaadanka ballan waa qaada, biniaadan aad tahay, dadaa la ballamaysaa, gabara nin guurka ballan qaadaya, ninay buun guurka ballan qaadaysa, waxay leedahay waa isguursanaynaa. Laakiin isagoo iska sugaayo oo isaguna dadka gabdhihii kale iska ilaaliyey inay nin iska guursato, taas waa tau dhahay nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. War gaba ninka waxaa tidhaha walaalow, runtay ka mid tahay, walaalow ani adi arrinteena waanoo kala dhamaatay, ballantii aan galnay waa ka baxay, ogow dheh bis. Intaas lagaa rabaa. Intaas hadaa tidhaahay dembi ma lihid. Laakiin waxaa daran ballanta aa qaado oo qofka shibka tira kaga baxday. Walidaalika wuxuu xadiiskaas ula jeedaa marka. Macnaheed waxa wa uufuu idaa wacadtum, ballanta fuliya. Macnaheed waxa waaye ama markaa ka baxdeen qofka ballanta kaga baxda u sheeg, walaalow arrintaas aan ku ballanay, laakiin ballanta maanta waa ka baxay. Maaha ballanta, ma aha dhaar, ma aha oo lahay kafaaraha la bixiy maaha. Qofkiina u sheegta ha qayaanin. Runta dhinacna runtay ka soo gelaysaa haddaan ka hadlayni. Wasdaquu idaa xadathtum, runta inaad sheegtid aad tiraahd xoola kaasaa lahayn, hawshaas waa ka baxay aniga bes. Laakiin inta iska wad, kan inta uu sheekay, kan inta uu sheekay, gabadha inta uu sheekay, ama gabadha wiilka intaa ugu sheekayso, hadhowna waa mushkilo wey, waa mushkilo wey arrinta. Waxaa ka mid ah marka laba waan sheegay soo maaha, run sheega, ballan haddaa qaadaan ballanta ka bixina, haddaad ka baxaysana sheega meesha ku qarsoon, marka u sheega qofka ugu baxda ballanta. Waxaa ka mid ah waadduu ida tumintum, ammaana haddii nin dhiiban, ammaanada khatar wey wallahi. Ammaanada qofa ammaanada kuu dhiiban, ammaanada layskaaga tasarufaayo oo idinka loo qaadanaynin oo wax kasta lagu samaynayo waa mushkilo wey. Ilahi subxana wataala ammaanadan diinta dhan ammaana ahbo. Ina caradna amaanata cala samaawaati alardi waljibaal, maxay ahayd? Waa diidan uu yidhi ilahi, fa ashfaqna minha, waa diideen. Waxamalha alinsaan, insaankaa qaada yidhi, innahu kaana daluuman juhuula. Walidaalika xamaal waxaa la yidhi ammaanada waxaa qaada laba qof sifo insaanka oo aayadda qur'aanka ay sheegto. Waxaa weeye nin dhaalim ugu talagala qofka inuu dhaco, aan ii dhiibo waxaas anaa kuu qabanayo, kee anaa kuu samaynayo, waxaasaa lacag yar le waay, ammaanadii wuxuu rabaa inuu dhaco ugu talagalaba. Waan dhaluum waay ama juhuul waayo, midaan jaahilka ahayn oo iska isticmaalaya ammaanada oo isla ammaano wey, qofkan saaxiibtay wey. Ammaanada hadday kugu dhunto oo adiga aad dayacdid waa gudaysaa, laakiin haddaad dayicino lagaa xoogay markaas ma gudaysid, waa la gartay, ilaa waxaad awooddaada ka baxsan ku dhuntay. Amaanada saas wey. Amaanada axkaam ay leedahay fiqiga marka la yimaado, amaanada axkaam mathalan gabdhaha hagbada gabdhaha qabato, gabadha qabato hagbada, gabada dad galaayo ama nin ha ahaado, waxaa leeyahay hagbada adiga amaanaa tahay noo ilaali, qof aamin aad tahay, adiga agtaada dadkana agtaada keenaana layidhi. Ninkaas waxaa la rabaa amaanadaas inuu xifdiyo, amaanay ku tahay amaanadaas inuu ilaaliyo wey. Haddii marka oo laakiin guriga tuug soo dhaco oo la jabsado oo xoolihii la qaato, cid ka gudsan karta male. Dadka hagbada ku jiro dhan waxaa leeyahay ninkan waa la baarayaa, haddii la ogaado inuu asaga dhuminin oo asaga oo sabab u ahayn oo wax ka weyn u qabsaday amaanada, waxaa leeyahay laa yadman, damaan male ninkaas, ninkaas xor wey. Maxaa dhacay? Amaanadu qaadaa lagu cafiyey maadaama aamin uu noqday oo dadka ay u qireen inuu ammaano yahay oo lagu ogaay wanaaggaas ah. Laakiin haddii uu yidhaha ka war lacagaa ku qabana aniga maadaama ani hayo amaanada, nin kasta 20 aan ka jarana ama 100 ka jarana, wuxuu yidhi markaas haddee ku dhunto waa gudaa, marka shaqaaloo noqda hadda lacag ijaar u qaata, marka amaanada nimada waa ka baxda arrinta, ama laga xado ama ha dhumiyo asaga, ama meel xuna ugu tago, ama xoog ha looga qaato, asaa laga rabaa inuu u gudo, asaa gudaya. Maxaa yeelay ajar waa ninkan ijaar u qaatay, lacag uu ka qaatay. Laakiin hadduu amaan ahaan u hayo dadka u qaybiyo oo kan markay soo aroorto kan siiyo oo kan siiyo amaanada, waxaa leeyahay nin amaana tahay. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskan uu saas nugu sheegay, wuxuu ku leeyahay waida waaduu ida tumintum, War haddii ammaana nila dhiibto, guta ammaanadiin guta uu leeyahay. Maxaa ku xigo? Waxfaduu furuujakum. War zinada la iska ilaaliyo. Zinada nabigu wuxuu yiri ninka ilaaliyo anigina janna u ballan qaada. Waa xaaraan, walciyaadu billah, ilaah waa xaarantameeyey. Walidaalika xad min xuduud illahi lagu waajibiyey zinada. Annaga waa askar zinada taada oo fudud iyo tan muqalladada ah. Tan fudud waxaa weeye gabar iska qaawan oo arooska heysayso, tinteeda qaawan, niman ku dhex jirto, zinay ku jirtaan, naag gabar barfuun soo marsatay, waxaas oo dhan zinay ku jiraan, zina wey. Nabiga saasuu yiri alayhi salatu salaam. Laakiin zinada weynka oo la leeyahay farji waa galmada markay dhacdo. Taas waxaa leeyahay nabigu wuxuu yidhi man yadmadnii maa bayna faqadayhi, riwaayad kale ahayd, war nebadiisa cajar inta u dhexayso yaa ii ilaalinayo. Ninkan waxaa leeyahay xoolahaaga ilaalso, idin sidoo kale gabadha saasaa leeyahay. Wuxuu yidhi waqaduu absaarakum, indhahan xaaraanta ka dabool. Waa kana. War xayaab haas qaaqaawinina, meelaha qaaqaawan ha fiirsanina, waxaasaa leeyahay waqaduu absaarakum. Tii afaraad wey, tii shanaad wey. Tan lixaad maxaa waaye? Wakufuu aydiikum, haas dilina. Nafta qof inuu dilo nabiga damaano uma qaadin. Haddii aad dad dishid, ilahay nabiga damaano kuma qaadayo, laakiin haddaad dad dilin damaanaa leedahay, rajaa leedahay. Marka lixdaas sifo ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in layska ilaaliyo ayaa ah. Walidaalika waxyaabaha oo dadka runtu keeni kara maxaa kamid marka? Waxaa kamid ah waxaan shaqadaada aanaa gelin. Annaga waxaa waaye ummadeen dhan siyaasi waaye, commenta laga bixinaa, waxaa nin kasta Facebook soo istaagaa, xamar waddanka hadduu ka dhaco qarax yar, qarax waa laga faalloonaa, kana kan nin kasto arrin asaga loo dhiibin, hataa qiyaamaha la weydiinin. Dadkaasa qoortood xor ma ahan. Dadka yiri dowladaan nahay, ayaga qiyaamaha wax weyna sugaya, mas'uul wey. Waqifuhum ina mas'uulun, kullukum raacin kullukum mas'uul can raaciyati aas. Adiga yaa ku raaciyey? Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, waxyaabaha oo qofka uu ammaanayo waxaa waaye dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Min xusni tarki islaam almari waxaa kamid ah tarku maa laa yacni. Maxay wax kasta hadaa dhex gashid oo comment ka bixisid gabadhan iyo fanaankan iyo waxaan aad daba socotid, beena ka imaahayso. Runti waa isdaysin adig maantana run ma jirto, qiila waqaalaa soconayso. Laakiin haddaa waxa adi shaqo khuseyn aa ka baxdid, waa liibaanta. Marka liibaantaasaa helaysaa. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga alayhi xadiiska wuxuu leeyahay wixii aad ka shakiysana ka dheeraabo, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii aad shaki kaa galo, waxaan xalaal miya mase xaaraam miya, waxaa ma bannaan yihiin mase ma bannaan, haddaa ka shakisid, war ma bannaana ku dar, dhinacaas raacsiibo. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wacirdihi, nabiga alayhi salaam. Diintaada iyo sharaftaada ku badbaadayso waxaad ka shakisid meeshaas ugu tagbo, haba dhexgelinbo, saasuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi fa ina sidqa duma'niya wey. Xadiiska saasuu raacsiy, maxaa shaahidka kaasaan u jeedaa? Wuxuu leeyahay sidqiga runta duma'niya waay. Qofku wuxuu yidhi inuu qalbigiisa xasilow noqonaya. Walkadibu riiba, ninka beenlowga maantana shakiya ku jiro, goormee lagu soo qaban doonaa, goormee warkaaga la ogaana, ilaahna mar hore ogaadaba, waa mushkilo wey. Marka xadiiskaas oo ah inaan runta ku dadaalno ayaan kusoo khatimayaa. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq ilaahi. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.